بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Anigoo ah Yunis Cismaan Axmed, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa barnaamijkii Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici kartaa inuu noqdo Ramadaankii kuugu dambeeyey dunida. Waa baahintii Wacyibile TV. Ugu horeyn, dhammaan muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan uga hambalyanhayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa inuu soonka iyo salaatuleylka ka aqbalo iyo sadaqada dhammaan ummadda muslimiinta ah. Qeybtan waxaan uga hadli doonaa mowduuc aan ku magacownay Ramadaan shahru takyiir. Ramadaan waa bishii isbeddelka. Sida caadiga ah uu qof walba muslima ogsoon yahay, Ilaahay wuxuu u abuuray muslimiinta inay Ilaahay keligiis caabudaan. Waxaana daliil u ah aayaddii Qur-aanka ahayd: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Cibaadadaas aadanaha loo abuuray waxaa soo maraysa mararka qaar qofka inuu cibaadadiisa gaab ku yimaado oo cibaadaadkii sidii la rabay u samayn waayo. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiintii wuxuu siiyey nicmo ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaanna waxa loo sameeyey waxaa weeye jabran linaqsi acmaalina, in lagu kabo oo lagu dhammaystiro acmaasheenna nuqsaanta ku jirta. Sidaa darteedaa la yidhi wax allaale wixii Ramadaan la sameeyo way ka fadli badan yihiin acmaasha la sameeyo bilaha inta kale. Inuu qofka muslimka ah marka Ramadaanka intuu u dareemo inay fursaddaas tahay, uu go'aansado in nafsadiisii uu isbeddel ku sameeyo, oo bishan barakaysan inuu Ilaahay soo doortay oo uu dunidii u daayey oo Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisii u fasaxay, ayadiina uu go'aan ku qaato inuu noloshiisii uga dhigo kala wareeg isgoys ah oo uu xumaantii oo dhanna ku reebo, wanaagna kasii ambaqaado, oo Ramadaankaas ay u noqoto meel naftiisii oo dhan bedesha. Waxaana laga fahmi karaa aayaddu Ilaahay subxaanahu watacaala ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Lacalakum tattaquuni, culimmadu waxay yidhaahdeen inaad dhowrsataan oo aa adinkii wiqaaye iyo imtithaali alawaamir iyo ijtinaabi nawaahi la timaadaan yaa laga fahmahayaa. Iyo xadiidkii uu yidhi Nabi sal ly wasalam: "Idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabi aljanna waguliqat abwaabi annaar wasufidat ashayaadiin." Haddii Ramadaanku yimaado, waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabada naarta, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Waxaasoo dhan marka waxay qofka ku dhiirigelinhayaan qofka muslimka ah oo ay mar walba u riixahayaan inuu isbeddel ku dadaalo, maadaama albaabkii jannada la furay, kii naartii la xiray, shayaadiintiina la katiinadeeyey. Qofku marka inuu isbeddel ku dadaalo, naftiisiina uu layli iyo tababar iyo madaraso uga dhigo Ramadaanka. Waxyaabaha marka ay Ramadaanka ka dhex muuqdo qofku inuu isbeddel naftiisii ku sameeyo kow ku tababarayo waxaa ka mid ah asabru. Ramadaanka waxa koowaad oo rabo qofka inuu naftiisa ku tarbiyeyo uu ka helo waxaa kow ka ah inuu dulqaad sameeyo. Maxaa yeelay soonka iyo sabirku waa isku dhow yihiin, acmaasha kale way iska xigaan, maxaa yeelay ajarkooda xisaab la'aan uu Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyaa. Sidaasoo kale inuu soonku isbeddel qofka u tarbiyeeyo waxaa laga fahmi karaa baahida qofka inuu ku sabro maalintii oo dhan. Nahaari Ramadaan yaa qofka muslimka ah waxaa lagu yidhi: sabir, cuntadii ka sabir, cabitaankii ka sabir, xaaskaagii xalaasha kuu ahayd oo guriga kuu joogtayna ka sabir. Qofku marka Ramadaanka inuu sabir iyo dulqaad ka barto. Sidaasoo kale inuu qofku Ramadaanka ka barto salaatuleylkii, qiyaamuleylkii habeen walba, in bishii Ramadaan markay dhammaato aadan ku ekeynine, soonka markii laga baxana aad sii wado oo salaatuleylkaagii uu joogto ku ahaado. Sidaasoo kale qofka inuu waxbixinta ku barta bisha barakeysan ee Ramadaan, masaakiinta la caawiyo, dadka sooman la afuriyo, qaraabada wax lagu sadaqaysto, ayadiina qofkii inuu sadaqadii ka barto. Sidaasoo kale Ramadaanka qofkii inuu ka barto inuu xanta iska yareeyo, dadka uu waxa weye muslimiinta ahu mar walba uu carabka ku hayo uu iska daayo, oo ayadiina uu soonkii ka qaato, uusan dadkii ku xadgudbin, afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galo. Sidaasoo kale Ramadaanka inuu ku barto Qur'aan akhris fara badan, maxaa yeelay Ramadaanku waa bishii Qur'aanka, inuu maalinkii 5 juz, 6 juz, 10 juz wuxuu ka gaari karo si fiican inuu Qur'aankii u akhriyo oo uu joogteeyo. Sidaasoo kale inuu bishaas barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro oo dhan qofku uu noqdo qof waxa weeye xakamaysan. Maahane takhyiirka iyo isbeddelkaaga inuu ku ekaado 30-ka ama 29-ka biri ee Ramadaan, maalinka bisha Shawaal 1 ee noqotana aabartii ee Shacbaan kuu joogtay ka miisto. Xoogaa waxaa moodaa Ramadaankii hadafkii laga lahaa iyo ujeedkii diinta Islaamka lahayd inaysan qofku u xaqiiqoobin.
Waxaa dhacaysa qofka inuu maalinkii oo dhan macaasida madlado uu yidhahdo waa soomanaya aa kuu afuro, markuu caawa afurana uu waxa waaye dunuubtii iyo macaasidii oo dhan ooda ka soo qaado. Ramadaan waa bil cusub. Qof kasta oo muslim ah oo bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay inuu gaaro, inuu Alla Ilaahay go'aan qaato. Naftu waxay yidhahdaan culimmadu waa carruurta oo kale, mar kastoo la tarbiyeeyo, la celceliyo, la qaqabto, way hoggaansantaa. Mar kastoo la iska daayo, la fasaxana, way badraantaa, wayna kibirtaa. Waxaana ku dhalan karta in naftaas ay marka dambe jahanamo kugu dhammayso oo ay jahanamo ku geyso. Qofku marka inuu Ramadaanka fursad u arko, uu yidhahdo Alla Ilahay, soo bishii Ramadaan Ilaahay ima gaarsiinin, soo bishii Ramadaan ma noolaanin, bisha Ramadaan kadib nafteyda inaan wax fiican ka bedelo, oo Ramadaanka sanadkan 2023 1444 Ramadaankii nolosheyda aan bedelay, oo waxa weeye 40 sano, 50 sano, 60 sano hadda kadib cimri dheer hadduu Ilaahay ku siiyo, aa kusii nasato, dhahdo Ramadaankaas yaa nolosheyda ka soo saxay. Maxaa yeelay boqolaal Ramadaankii hore nala soontay yaa Ramadaanka naga hooseysa, oo waalid leh, oo saaxiib leh, oo xaas leh, oo walaal leh, dhammaantood waxa weeye maanta aakhire jiraan. Adigana Ilaahay intuu cimrigaagii kuu dheereeyey yaa caawa ama maanta waxaa joogtaa waxa weeye gurigaagii, yaa oksijiinkii adduunyadaa weli qaadanaysaa. Nicmadaas marka qofka inuu dareemo dho Ilaahay ma isoo gaarsiiyey, Alleeleh aan markaan iska qabto. Ogowna inta naftu kugu jirto, qoraxduna aysan ka soo bixin meeshay u dhacdo, toobadaada waa la aqbalahayaa, toobadaada waa la aqbalahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuururaxiim, Ilaahay waa tawaab. Qofku mar walba inuu marka isbeddel ku dadaalo. Isbeddelka naftu ma jecla. Mar hadday jeclaato qofkii dadka ugu roonna waxaa laga yaabaa inuu dib dhigo, isdhaho weli waqti yaraa kuu haray, waa toobad keeni doontaa bisha dambe, soonka dambe, bal horta intaan yarta ah yaa kuu sheegay xilligaas aa sheegtay inaad gaaraysid? Yaa damaanad waaranti ma u haysataa? Ma u haysatid. Marka haddeeraa hubtaa, saacadda aad joogtid aa hubtaa maanta inuu Ramadaan kow kuu ahaa oo aa bishaan haddeertaan timid, tanaa hubtaa. Middaan marka inaad mar kasta ku fara adeegtid. Soomaalidu waxay dhahaan miro geed saaran kuwa gunti ku jira looma daadiyo. Toobadaada ha u dibdhigin berri iyo sanadka dambe oo aadan ogeyn xaaladda aa geli doontid. Marka inay bishaan noqoto shahru takhyiir oo uu qofku naftiisa qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku caawiyey, bishii Ramadaanaa timid oo bilihii oo dhan ka doortay. Taqwadiyaa lagaa rabaa. Waxyaabahan oo dhanna waxay keenahayaan qofka inay taxfiizaad u sameeyaan, dhiirigelin inay u sameeyaan, oo uu mar kasta yidhaahdo so intaanoo dhan iskuma haysatid, bilihii kale ma haysan soo maa, bishan inuu qofku ka faa'iideysto. Ramadaanna qofkuna uusan noqon Ramadaani ee u noqdo rabbaani. Culimada saasay dhahaan, kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Bisha Ramadaan keliya qofka inuu intuu hadduu dhalinyaro ahaa tintiisii simo, salaadii bilaabo, masaajidka habeen walba ku tukado, waalidkiis baari u noqdo, Qur-aanka akhriyo, wardi iyo tasbiix bilaabo. Ramadaan markuu dhammaadana oo dhaho bis yaa hadduu balwad lahaa oo bartii ka miiso xumaantii hadda iyo kow ma fahmay, noloshiisii oo dhanna ay noqoto nolol waxa weeye aan saxnayn oo waxba uusan Ramadaankii usoo kordhin. Soo martay wixii haddana midka kaas kasii liito ah inuu cuntadii ka tegaayo maalintii Ramadaan, laakiin uu ka ganacsanayey ribo iyo been, xaaraan uu sameynayay, bakti iyo waxaa bannaanayn hadduu rabo uu sameynayay, habeenkiina ay maalmihii kale oo bilihii kale ee ula mid ahayd. Qofku marka inuu mar walba noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u ah. Geeridu waa dhowdahay, ma ogid meel laguu soo jiro, ma ogid xilliga aad dhimanayso, ma ogid ajashaada meesha ay ku eg tahay. Inaad mar walba ku dadaasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bariso inuu kuu naxariisto. Waa aragteen siday dadkeenna u dhintaan, mowtulfaj'a kuu imaan kara, daqiiqad kastay naftu kaa bixi kartaa. Qofku marka inuu sahay ahaan u sito mar walba oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu toobad keenay geeridii keliya uu sugaayuu leeyahay, Ilaahayow adiga waxa weeye ajashaan iyo naftaan hayee, anigoo toobadeedii ay toosanta, khaatumada Ilaah igu toosi oo gafkeyga iyo geerideeda ha kulminin, oo anigoo qalad ku jira malakulmood ha iisoo dirin oo nafta ha iga saarin, laakiin anigoo toobad keenay oo dembigeygii aa dhaaftay oo naxariista aada bis sugaayo, Ilaahayo waxaa weeye nafta iga qaad. Qofku marka inuu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Mar hadduu malagu ku yimaado oo malakulmood nafta kaa siibo ama uu kusoo doono, malakulmood baranka ma yaqaan, uu ku yimaado nafta horuu kaaga qaadahaya, wixiisa dhan waa xaqiiq. Waa laxadaas marka inaad ka faa'iidaysato. Mar haddii lagu qabto toobana ma lihid, jaanis dambana ma lihid. Dadkii dhintoo dhan waxay hamiyeen in adduunyada loo soo celiyo si camal fiican u sameeyaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun, Ilaahu mar uu na celi, maxaa samayn lahaydeen haddii lidin celiyo? Lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu, wax fiicanaa soo samayn lahaa.
Dadka maanta qabuuraha ku jira waxay jeclaan lahaa inay laba ragco bis tukadaan inta adduunka lagu soo celiyo, hal maalin inuu soomo, hal sadaroo Qur'aan inuu akhriyo, $1 inuu sadaqaysto, wax yar xaqiiqadii uu soo arkay. Kalaa aa laleeyahay, innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Maya, waa hadal kii iska yidhi uu iska yidhi, ma dhacaysa in laydin celiyo, mustaxiil waay. Qofku marka celintaas iyo intuu intaas hadhow cataabi lahaa, inuu maanta dadaalo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku xiro. Dhammaanteenna bishan ay noo noqoto shahru takhyiir iyo bishii isbeddelka. Qof kastoo muslim ahna naftiisa maanta uu go'aan u qaado, rag iyo dumar, caruur iyo waayeel, wadaad iyo waranle, in maanta go'aan loo qaato naftii in la bedelo oo uu qofku dhankii wanaagsanaa isku bedelo, hadduu wanaagsanaana sii wanaagsanaado oo uu Ramadaanka ka dhigto isbedel. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.